Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Meeshaan insha Allah waxaan rabaa inaan kaga hadlo maantay xalaqadii shanaad oon kaga hadlaynay islaamka. Xalaqadan maantay aan kaga hadlayno islaamka waa xalaqo runtii aad muhiim u ah ama asaasi u ah islaamka dhanba, oo qeybtan haddii aynan ku imaanin sidii Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay ama raaliga ka yahay, islaamnimada dhanba ou shaki gelayo ama aysan ansaxaynba. Marka waxaan rabnaa insha Allah qof walbaaba inuu iska fiiriyo, sidii horey aan u sheegaynay, inuu isfiiriyo, war xaggee arrintan kaga sugan tahay inuu yidhaahdo. Xalaqada aan ka hadlayno waxaa weeye, ama qeybta aan ka hadlayno, arkaanulislaam wey. Islaamka aan ka soo hadlaynay oo macaanidiisa kala duwan iyo mustawayaadkiisa kala duwan aan ka hadlaynay waxaa weeye, wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, tiirar uu ku taagan yahay, oo tiirarka haddii la waayo islaamnimada dhanba aysan ansaxaynin. Marka arrintaas si fiican in loo fiiriyo. Badanaaba waxaa dhici karta in qof walba is yidhaahdo haddii la tiriyo tiirarkaas waa tiirar shan awey oo islaamku ku taagan yahay, islaamka qaybihiisa kale tiirarkaas markii la helo ayay kamilayaan. Marka waxaa laga yaabaa qof walba inuu yidhahdo waa haysataa, laakiin tiirarka shakligooda maahane waa macnahooda waxa loo baahanya, shakligooda keliya ma anfacayo. Arkaanul islaam oo qof walba uu ku dhawaaqo waa shan wey, sida axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay noo sheegtay oo nabiga laga wariyey. Xadiidkii dheeraa oo Jibriil nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: "Yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam." Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: "An tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa tuqiima asalaata, wa tu'ti azakaata, wa tasuuma ramadaana, wa taxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila." Xadiid kale oo nafs almacnaa ayaa jira, Cabdullaahi bin Cumar laga wariyey radia allahu canhu qaal: "Samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khams." Islaamka shan tiir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa iitaai azakaa, wa sawmi ramadaan, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Labada xadiid labaduba isku macno ayay sheegaya. Shan tiir baa islaamku dhisay: laa ilaaha ila Allah, qofku inuu yidhaahdo Muxamadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam, tiirkaasaa ugu horeeya, tiirkaas ayaa ugu horeeya. Marka meeshaas de waxaan ognahay dadka dhan intii islaamba ku nisbo sheegataba inay laa ilaaha ila allahu tiraahdo, laakiin macnaheeda ma waxaa weeye qof kastoo laa ilaaha ila allahu afka ka yidhaahda waa u ansaxday islaamnimadiisii, mise laa ilaaha ila allahu macnuu leeyahay, wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, tafsiir buu leeyahay? Qofka haddii laga waayo aanan kelimadii uu ku dhawaaqay nafci ayan u yeelanaynin. Waana meesha lagu kala baxay. Maxaa yeele waxaan aragnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu oran jiray: "Quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu." War Ilaahay waxida subxaanahu watacaala waad liibaanaysaan. Laa ilaaha ila allahu ayaan idinla imid, kelimadaasaan idinla imid.
Dadku markaas labay u qeybsami jireen: qof laa ilaaha ila allaahu markii la yiri rumeeyey oo raacay oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax alla wuxuu ka rabay la yimid, wax alla wuxuu ka reebay ka haray, iyo qof diiday oo yiri maya, sidii gaalada Quraysh Qur-aanka uu Ilaahay subxaanahu watacaala nooga waramay: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab," ay yirahd, waa shay la yaab leh. War wixii dhammaayoon aaliha kale iyo wax kasta iska raaci jiray, maanta wuxuu la yimid hal ilaah keliya raaca. Xataa Quraysh markay timid oo nabiga musaawamada iyo gorgortanka ay la galeen, wuxuu yidhi: "Hal kelimo ii dhaha oo aad maantay, yani hal kelimo oo keli ah oo aad Carab oo dhan aad ku maamushaan oo adduunka aad ku maamushaan oo aad ku liibaantaan." Markaasay dheheen: "Waa 10 kelimaad, 10 kelimaan kuu dhahayna. Hal kelima maxay tahay? 10aan kuu dhahayna. Quluu laa ilaaha ila Allah," buu yidhi. "Amaa hada falaa," ay dheh, "amaa hada falaa." Dadkaasu iyo dadkan halka waktigan joogo farqigaa udhexeey. Farqiga udhexeey maxaa weeye? Farqiga udhexeeya laa ilaaha ila allahu macnaheeda bay si fiican u garanayeen. Walidaalika qof walbaaba isagoo garanaya ayuu aqbalayay kii aqbalay, qof walbaaba isagoo garanaya ayuu diidaya kii diiday. Maxaa yeelay macnaha ay wadato weeye waxa laga hadlayaa maahane. Hadday noqon lahayd intaad tiraahdid haddana wax alla wixii aad shalay samayn jirtay iska samee, qof diidi lahayba male, dagaalba ma dhaceenba, maba la isku dagaaleenba. Muxuu ahaa, muslim iyo gaalo looma kala baxeen, kulligood laa ilaaha illa Allah intay dhaheen ayay dantooda raacan lahay. Wax oo waxaa la rabaa, muxuu ahaa, caqliga gelaya oo macquul ah. Waanan ka garanaynaa islaamka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii iyo xilliyadii dadku islaamka toosan ay haysteen, macnaha sidaas ayuu ahaa. Meeshaas markaan marayno, waxaan rabnaa laa ilaaha ila allaahu macnay leedahay sidaan sheegno, oo ah wax la caabudayo, wax tala laga qaadanayo, wax la raacayo ma jiraan ila Allah subxaanahu watacaala. Raacitaan Allah iskale, adeecid Allah iskale, cibaado Allah iskale. Arrinta saas bay waana sida ninkii aqbalana ku aqbalayey, ninkii diidana oo ku diiday. Marka waxaan rabaa halkaa markaan marayo in culummada islaamka siday uga hadleen laa ilaaha ila allahu aad baa looga hadlay, kutub badan baa laga alifay, wax badan baa laga sheegay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiid badan buu ku sheegay. Shuruud ayay leedahay baa la yiri laa ilaaha ila allah, kelimada towxiidka in aysan lafdi ahayn oo qofka laga rabo inuu shuruud la yimaado. Weliba culummada siday isku raaceen, shuruud sabca, toddoba shardi waa in laga helaa qofka laa ilaaha ila allaahu dhahaya marka ay u ansaxayso. Shardiga koowaad waa inuu macrifo u leeyaho, aqoon u leeyahay, alcilmu bihaa, waa inuu aqoon u leeyahay. Aqoon hadduusan u lahayn oo macaanideeda uusan garanaynin, qofka naadiqa ku hadlaya laa tanfac, bidaliil qowluhu tacaala: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Faclam, ogow, baro, aqoon u yeelo inaanan Allah maahane alla kale, qolo kale oo talada laga qaadanayo aysan jirin. Macnaha labaad alyaqiin wey, waa inuu qofku yaqiin u qabo oo macnaha fii qalbi qaa'ilihaa, kelimadaas qofka dhahaya shaki waa inuusan gelin oo yaqiin u qabo, bidaliil qowluhu tacaala: "Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu." Uma lam yartaabuu, shaki waa inuuna gelin. Inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu, inay yidhaahdaan, laakiin shaki yar ousan imaanin. Waxaa qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad alqabuul wey, waa inuu aqbalaa qofka. Dad badan oo hadda maanta waxaa arkaysaa laa ilaaha ila allahu dhahaya, xataa macnaheeda garanaya ama wax ka garanaya, laakiin aan aqbalaynin, wax kala qaadanaya, qolooyin kale talada ka qaadanaya, qolooyin kale sharciga ka qaadanaya, qolooyin kale ka dambeeya. Qofkaas haadihi alkalima laa tanfacu.
Alqabuul lima qtadathu hadihi alkalima biqalbihi wa lisaanihi, qalbigiisa waa inuu ka aqbalaa, carabkiisana waa inuu ka aqbalaa. Ilaahay wuxuu yidhi: inaa kadalika nafcalu bilmujrimiina inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruuna. Li waa iska weynaysiinaya, ama iska weynaysii ama inkir ama maslaxo kale uga leexo, haddii aadan aqbalin laa ilaaha ila allahu laa tanfacuk. Qodobka afraad wuxuu leeyahay alinqiyaadu limaa dallat caleyh. Waa rumaysay, cilmigaad u yeelatay, yaqiin baad u yeelatay, waad aqbashay, laakiin waxaa lagaa waayey inaad u hogaansanto waxa ay ku farayso kelimadaas, waxa ay keensanayso. Waxaa weeye waxaa lagaa waayey inaad u hogaansanto. Ujeedadana halkaas eh, qof walbaba hadalka ugu qurxoon hadduu yiraahdo oo uusan wixii nuxurka ah yeelin, haddaba waxaas qofkaas wax ka jira male, adaanba aqbalayn oo bani aadama. Ilaahay subxaanahu watacaala see u aqbalay? Ilaahay see u aqbalay? Alinqiyaadu limaa dallat calayhi hadihi alkalima waa in uu u hogaansamo oo uu ku camal falo bima amara allaahu bih, oo uu ka reebtoomo bimaa nahaa canhu, waxa Ilaahay ka reebay subxaanahu watacaala waa in uu u hogaansamo ou sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aayado badan Qur-aanka aad buu uga hadlaya: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka. Marka istislaam, walistislaamu huwa alinqiyaad, waa hogaansan wey, waa inuu qofka uu u hogaansamo. Shardiga shanaad asidqu, run waa inay ka tahay, dhab waa inay ka tahay, run waa inay ka tahay, oo macnaha qofka dhahayo saadiqan min qalbihi yuwaafiqu qalbuhu lisaanahu, qalbigiisa iyo lisaankiisa waa inay iswaafaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamin annaasi man yaquulu aamanaa billahi wabilyowmi alaakhir, aayadda hadaaya an akhri, wamaa hum bimuminiin, haye, yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay rabaan inay dagaan, ma Ilaahay dagi karaan? Waaladiina aamanuu, iyo dadka Allah rumeeyeen subxaana wa tacaala, wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun baa Ilaah yiri subxaana wa tacaala. Ayagaa qofku isdagaya, ma Ilaahay absiri karta? Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu sira wa akhfa, sirta iyo wax kasii qarsooni badan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogi. Wamaa tukfi suduur, yaclamu khaa'inata alacyun, wax alla waxa isha xataa yar ay saas u xado waxaa weye Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad oo laga rabo alikhlaas wey. Ikhlaas kelimadan waa tiri, lixdii shantii shardi oo kaleetana waad fulisay, aqoonaad u yeelatay, yaqiin baad u qabtaa, waad aqbashay, waad hogaansantay, run baad ku sheegtay. Haye, waa inay intaasoo dhan aysan kaa noqon ilaa lilaah, Allah keliyaad ula jeeda. Istustus ama ha lagaa sheego ama hebel yaabuu leeyahay, isagoo kale lama arag, waxaas wax ka jira waa buraysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo arrintaa loo ishaaraya: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Lama farin dadka ilaa Allah subxaanahu wa tacaala inay caabudaan, cibaado oo dhanna ma anfacaysee, mukhlisiina lahu diina. Markay caabudayaan waa inay Allah subxaanahu wa tacaala keli ah ay ula jeedaan. Lahu diina, hogaansanka Allah keliya waa inay u hogaansan yihiin subxana wa tacala, waa inay ujeeda. Qodobka ugu dambeeya almaxabatu lihadihi alkalima, qofka inuu jecel yahay waliahli hadihi alkalima, dadka kelimadan ahalka u ah oo muslimiinta oo ku camal falaya waa inuu jecel. Haddaad dadka muslimiinta necab tahay oo muxuu ahaa maaragtay aada leedahay qolo heblaa soo socota, qolo heblaa saas tir, oo aad ku nacayso Ilaahay kelimadiisa, Ilaahayna ma rumaysid, Ilaahayna ma jeclid, kelimada aad leedahana wax ka jira bale. Ilaahay wuxuu yidhi: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Marka laa ilaaha ila Allah isku soo duub, laa tanfacu qaa'ilaha, qofka dhahaya ma anfacayso, ilaa an yakuuna caamilan biha, Aatiyan bishuruudiha, shuruudeedaas inuu la yimaado biikhtisaar shadiid, inuu shuruudaas la yimaado ayaa loo baahanya. War marka qof walbo isa fiiri, markaa laa ilaaha ila allahu leedahay, laa ilaaha ila allah macnaheeda horta ma taqaan, ma ku camal fashaa? Ilaahay dartii ma ula jeedaa? Muxuu ahay, hogaansan dhaba ma lagaa helay? Horta arrimahaas qofkii ku dhaca waa inuu iska soo saxa maantay dowjaanis haysto, inta goor goor tahay inuu macnaha iska saxo ayaa loo baahan yahay. Runtii waxaa weeye, waana sidaa hore u sheegnay, madkhalka dhan oo islaamka albaabka laga gelayo acdamu kalimatin wey, acdamu kalimatin laa ilaaha ila allah wey. Waa islaamka dhanba miftaaxa albaabka laga soo gelay wey. Albaabka hadduusan ansixin ama aadan si saxa u soo gelin, guriga aa ku dhex jirta faa'iida mala, wax faa'iidaa mala. Marka arrintaas ayaan jeclaan lahaa qof walbaaba inuu naftiisa kula laabto, xaggee ka joogta? War maaragtay, waa la isku furisiinaya, waa la isgaalays, macnahaas oo dhan looma baahno, tuhamtaas looma baahno. Qofka maanta hadduu wax kuu sheego, yani inaad tidhaahdo Ilaahay baa ii soo diray, inaad maaragtay qaadato xaqii laguu sheegay, saasaa loo baahanya. Maali inaad iyadii muxuu ahaa dacniso oo aada durto ma loo baahno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.